Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilhaantiiba ummadda Soomaaliyeed ee meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo YouTube ee Qaranka TV Media. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun ama lixaad, sannadda 2024. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobka xiisaha leh aynu warkani ku kor istaagi doonno, hadduu Allaha wadala raalli ka ahaado, waxau noqon doonaa dagaal aad u kharaar oo noociisu uu yahay nooc aad u cusub, islamarkaana Canfari aysan hore u arag, oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa galbeedka City ka soconaya maanta. Si hordhaca daawadayaal, guulo aad u waaweyn ayay gaareen ciidamada soo mejeestayaasha ee geesyada ee Soomaalida, kuwaasoo isugu jira ciidamada Liyuga oo ay baritaanayaan ama garab ka helaya shacabka gobolka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Saaxiibayaal, saldhigyo iyo aagag muhiim ah oo waaweyn oo aynu xoraynay maanta, iyo sidoo kale magaalooyinkii Candhufo iyo Cadeyti iyo Garbaciise oo gacanta ciidamada Soomaalida insha Allahu tacaala la rajaynayo inay gacanta soo galaan, iyadoo ay haatan dabcan qoraxdu sii dhacayso oo ay waqti dambe tahay oo gelin dambe ah. Dagaalku weli waa sii socdaa. Guulo hordhaca ayaynu Soomaalidu gaartay, waxaana la rajaynayaa daawadayaal warar iyo tafaasiil intaa dheeraad ah inaanu ka helno insha Allah oonu idiin soo gudbino. Laakiin si hordhaca hadda dagaalka waxaanu jecelnahay inaanu idila wadaagno ilaa iyo hadda guulaha ay Soomaalidu wadaag ay heleen amaba ay gaareen. Qowmiyadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi u guntaday difaaca dhulkooda, midnimadooda iyo kalgacaylkooda iyo wanaaggoodii lagu yiqiinay ayayna soo ceshteen. Runtii deegaanka Soomaali Galbeed ayaana laga arkayaa qiimaha Soomaalinimadu ay leedahay iyo waxa weyn ee lagu gaarayo marka dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan cadowgooda, noocuu doona ha ahaadee, siday uga adkaanayaan. Waxaa laga arkaa iyadoo baratiga ay ka dhacaysaa deegaanka Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaalida. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaan u gudagelin tafaasiisha muuqaalkan oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii faafisaan warbixinta oo aad la wadaagtaan dadka Soomaalida ah, sidoo kalena inaad si aada isugu hawshaan dagaalka galbeedka City ka soconaya ee dhulka Soomaalida lagu difaacayo, iyadoo sidoo kale maanta ay jirtay xiisad u dhexaysa ciidamada booliiska ee federaalka ee Etoobiya iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Mooyaale. Iyadana wixii khabara insha Allah waanu idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dadka shacabka ah ee magaala ganacsiyeedka Mooyaale, islamarkaana halkaas ay ku dhinteen ruux Soomaaliya ku dhintay, labana ay ku dhaawacmeen, halka ciidamada Etoobiya laftigoodana nin sargaala halka lagaga dilay. Dhinac kasta Soomaalida insha Allahu wixii wara oo ku saabsan dhulalkeeda, midnimadeeda iyo sidoo kale inay iska celiso cadowga raba in ay barakiciyaan qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhulkooda iyo jiritaankooda iyo noloshooda diidan, dhinac walba waynu kala dagaalamaynaa, hadday tahay af iyo hadday tahay adin. Fadlan qaybta share-ta idinka ayaa markaas idiin xilsaarnay iyo inaad muuqaalkan sii faafisaan. Waa tahay, kusoo dhawaada saaxiibayaal. Canfar oo dhowaan aynu ka saarnay saldhigga Xoori, Xoori oo ahaa bugcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah, islamarkaana ahaa aag aad u weyn, ayaan daawadayaal u xoog sheeganay oo u etaal sheeganay. Dhowaan waa tii aan ka saarnay. Maalmahan oo dhan, maadaama Canfartu ay yihiin marka la fiiriyo Soomaalida dad aad u yar ay yihiin, ciidan ahaan nooma dhigmaan oo innagaa intaasoo jeer ka ciidan badan, oo ciidamada galbeedka City jooga inta aan la gaarin Liyuga Ciisaha ayaaba ka ciidan badanaya. Haddana saasay tahay, meeshaan waxa weeyaan meesha 1000 nin ay kusoo hagaajiyaan ama 500 oo nin, saddex jibaar ayaa Soomaalidu laga helayaa. Waa taas, waa tafaasiil guud oo Soomaalidu dee population ahaanna waa qowmiyadda 50 milyana, ummad ahaanna waa ummad dagaal. Marka maadaama ay tabar darreeyeen oo ay hoog iyo ba ay la kulmeen, xoogaa huba oo waxaa jira ay isku hadlaynayeen qoryaha noocyada xoogaa culus oo suugta iyo mataqaanaa hoobiyaasha motorka nooca 120-ka iyo hub aan deegaanada soo muxuu ahaa Ethiopia aan laga haysan ama qowmiyaduhu aysan haysan ayay haysteen muxuu ahaa Canfarta oo ay heleen dagaalkii Tigreega, shilkayaal, suugag, xataa qoryaha waxa weeyaan artilleriga ee madaafiicda goobta la jiido qaarkood. Waxaase marka daawadayaal isku haleynayeen, inkastoo Soomaalidu laftigooda dab yar haysashadeen. Waxa Soomaalida mawduuceeda inaan ka hadlo ma rabo oo waa diyaarsan yihiin daawadayaal. Wixii marka waxa weeyaan Soomaalida ma celinayaan. Waxaase waxa weeyaan maalinkii shalay ahaa ayay daandaansi nagu soo sameeyeen Canfartu oo aaga Aadaale oo ay markaasi qaybo ka joogeen deegaanka Aadaale oo ay ku sugnaayeen ayay weeraro kusoo qaadeen shacabkii xoolo dhaqatada halkaa. Annagana saaka hiirti waa beri ayaanu weeraro aad u culus ku qaadnay Canfarta.
Daawadayaal, saaxiibayaal, dhulalkii ay naga haysatay qaybo ka mid ah ayaana la xoreeyey, ayadoo saldhigyo waaweyn laga saaray. Aagga Mudaceelle oo ah buuro istiraatiiji ah gebi ahaanba waxa weeyaan in laga saaray ayay wararku sheegayaan. Sidoo kale Adaale oo ah iyaduna meel deegaan ah oo ay wax kaga sugnaayeen waa laga jafay meeshaas. Aagga sidoo kale waxaa laga saaray Wejibuur iyo sidoo kale Dhawr Ballaarshe, Qodaar iyo sidoo kale Xigle iyo Dhagax Dameer. Dhammaan goobaha istiraatiijiga ah ayaa laga saaray, daawadayaal. Qodaaran inkastoo ay tahay bugcad saldhig aad u weyn oo adag runtii, oo la sheegay inuu ku yaallo ama uu yahay saldhigga ugu dambeeya ka difaacanaya Candhufo, Candhufona ay dadka Soomaalida hadda ay hortaagan yihiin, xabaddu halkaasay ka dhacaysaa. Qodaaranna waa saldhigga ugu weyn oo ay dhulkii ay naga haysteen ama galbeedka ay nimanka Canfarta la yidhaahdo ay ku lahaayeen, saaxiibayaal. Xagga waxa weeyaan guulaha dhimashadooda nimankaas 500 kor waa u dhaafaysaa maanta keliya. Sababtu waxay tahay meydkoodu waa bilqan yahay, sida dadka deegaanka qaarkood ay noo xaqiijiyeen. Waraysiyo ayaanu kasoo duubi doonaa dadka deegaanka dagaalka sida dhow ula socda ee aaggaas dadka Soomaalida ku mateli doona oo ku sugan, oo wixii warbixinana soo sii doona insha Allah. Waraysiyaanu idinka qaadayna hadduu Allah awoodda raalli ka ahaado. Waxaa la sheegay meydku inuu tirabeel yahay, meel walba inay Soomaalidu ka kor tallaabsanayaan meydka Canfarta, oo waxa weeyaan aad moodo in sidii balka waxa weeyaan ama masagada iyo galleyda, waxa weeyaan balka markii sabuulka laga gooyo, balka waa tala jafo oo dee xoolaha la siiyo, sidii balkii ayaa maanta loo jafay ayaa la dhihi karaa. Runtii dhulkayna daadsan yihiin. Maxaabiis ayaa lasoo sheegayaa oo lasoo warinaya Soomaalida gacanta ku dhigeen, oo tiradooda iyo cadadkooda ilaa hadda tiro rasmi aan laga hayn, laakiin fara badan. Hubku waxa weeya waa tirabeel, oo ninkii qori inuu helo u baahnaa maanta, ama warala ha ahaado ama ninkii qori watay qori kale ayuu helay, kii qori la'aan ahaana qori ayuu helay. Sidoo kale hub aad u culus oo qoryaha noocyadooda kala gedisan oo beekaamyada, baasuukayaasha ama sabanada, iyo sidoo kale qoryaha ee muhiimka sniperada ah, iyo sidoo kale waxaa laga haystaa qoryo badan oo small army ah. Waxaana la sheegayaa hub culculus oo qoryaha hoobiyaasha xataa in gacanta lagaga dhigay saldhigyada qaarkood. Qodaaran oo ah bar adag oo difaaca oo ugu dambeeya, islamarkaana magaalada Candhufo kaabiga ah, qarka magaalada, waa qarkii magaalada xabadooda ka dhacaysa, halkaas ayaa hadda lagu hilbadirirayaa. Soomaalidana waxaa la xaqiijiyey weliba saldhigyadaas inay dhinacyada hareeraha u dhaafeen oo ay oo horumar isdabajooga iyo guulooyin waaweyn ay sii sidaan, ay sii samaynayaan. Deegaanada maanta dagaaladu ay ka soconayaan waa aagag kale hoos tegaya Garbaciise iyo sidoo kale Candhufo. Waxay ka tirsan yihiin degmooyinka Dhunyar iyo sidoo kale Daymeed. Ilaa iyo haddana Soomaalidu, daawadayaal, guulooyin la taaban karo ayay markaasi Soomaalidu ay markaasi gaartay. Insha Allahu tacaala qowmiyadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha Soomaaliyeed waxaa Ilaahay uga rajeynayaa meel walbo ay joogaan guul, inay guulaystaan, cadowgoodu inuu Ilaahay jabiyo. Waa dad Soomaalidu waa dad runtii dhulkooda waa ka hadli doonaa, waa dad Ilaahay uu fursad siiyey adduunka. Ilaahay waxa weeyaan fursad dhammaystiran ayuuna siiyey ka qowmiyad ahaan. Dhul ballaaran ayuuna siiyey oo badkiisu uu ka badan yahay 1,200,000. Wuxuu Ilaahayna siiyey dhul wax walba leh oo muxuu ahaa beerashadii ku wacan, oo intaas oo waxa weeyaan milyan oo hektar oo waxa weeyaan la beera karo la helayo, oo ku wacan muxuu ahaa wax soo saarkii, oo leh xoolihii, oo nimcooyinkii Ilaahay waxa weeyaan waaweynaa oo dhan uu ku galaday, macdantii ay ku jirto, buurihii leh, bannaankii leh, beerihii leh, webiyadii leh, badihii leh. Marka nalooma quurayo runtii. Qowmiyad waxa weeyaan 50 milyan oo waxaasoo dhula haysata ma ka jirto Afrika, Geeska Afrika kama jirto. Waddamada caalamka hadda ama Afrika laftigeeda haddaan tusaale usoo qaadano, waddan walba intaasoo qowmiyadood ayaa ku nool. Qowmiyad walbana waxaa kusoo aadamaya ugu badnaan 200,000 oo kilomitr square, wax aad u yaraya ayaa kusoo aadamaya qowmiyad. Laakiin 50 milyan oo dhulkeeduna uu gaarayo 1,200,000 oo kilomitr square ma jirto. Sidaa la ajrigeed waxaan la kulmaynaa doonis iyo damacyo fara badan oo nagaga imaanaya qowmiyadaha shadaadiinta ah ayaan isugu degannahay mandiqada Geeska Afrika, oo ugu horeeyaan Canfarta iyo Oromada, walow qaarkood Islaam ay sheeganayaan, kuwa gaalaan ay ku jiraan, haddana dhulkoodii intay iimaansan waayeen dhulkii Soomaalida inay hor iyo weerar ku yahay ayaa muuqata. Soomaalida runtii cid iska celi karta ma lahan hadday gacmaha is haystaan, soona jeedaan, dagaalamayaana. Laakiin waxa ugu weyn oo looga faa'iidaysto waxay tahay dhexdooda inay isku mashquulaan oo ay beerka xabad iskala dhacaan, oo halkii ay ayagu waxa weeyaan dhulkooda difaacan lahaayeen, Ilaahay ku manaystay, Ilaahay waa ka taxadareen inaysan badka dhulka ay haystaan iyo khayraadka in ummadda kale inaysan haysan maba ogaba. Oromo kale hadda waxa weeyaan dhulka ay ku nooshahay oo qayb weliba Soomaaliya hadda ay ku maqanto in laga soo celiyay tahay, gebigiisba waxa weeyaan waa 200, 300,000 oo kilomitr square buu gaaraya. 40 milyan baa nahay sheegtaan, inkastoo dhowr iyo toban milyan ama 20 milyan Soomaali ay tahay, ay waxa weeyaan Oromeeyeen oo in la soo celiyay ay tahay, haddana dhul ma haystaan. Markaa eegtid Axmaaradu waxa weeyaan ayagu waxa weeyaan waa 100 iyo wax yar.
Mise waa 200 xataa ma gaaraan oo kun oo kilometer square. Tigreega laguu sheegayo gobolka Bari ayuu dhulkiisa la egyahay gebigiisba. Canfarta hadda orordiisa boodboodayso 3 milyan baa nahay dhahaysa, gobolka Mudug ayuu dhulkeeda dhan la egyahay. Eritreyada laguu sheegayo waxa weeyaan waxaa ka weyn Puntland ayaa ka weyn. Marka waxa weeyaan intaasoo qowmiyadood baa ku nool, sagaal ethnic group baa ku nool. Kenyada laguu sheegayo waxa weeyaan Soomaaliya halfkeeda, Soomaaliyadan Somali Republic halfkeeda ma dhama, ama Soomaaliya Italian haddaan ku dhaho, xataa koonfurta Soomaaliya waxa weeyaan muxuu ahaa laba meelood meel aduga 300 iyo wax yar oo kun oo kilometer square. Caalamka Jarmalka aragteen baa waxa weeyaan 390,000 oo kilometer square ah. Soomaaliya keliya waxay tahay 637,000 oo kilometer square ka badana. Marka lagu daro waxa weeyaan dhulka NFD iyo Jabuuti iyo waxa weeyaan Soomaali Galbeed, waa 400 iyo waxa weeyaan wamaa saada, waa 1,200,000 oo kilometer square oo wax walba leh. Macnaha maahan dhul saxaraha, maahan olamadegaana, maahan dhul baraf yaala, ma ahan, waa dhul bay'ad waxa weeyaan Ilaahay ugu talagalay in lagu noolaado, khayraadkii, macdantii, wax soo saarkii, waxa weeye wax walba, xoolihii, waxa weeyaan nimcooyinkii, beerihii, arigii, geelii, lo'dii, waxa weeyaan wixii oo dhan la dhigay, webiyadii. Cid kuu quuraysa marka ma lahan. Qofka Soomaaliga intaa ku mashquulshan tahay ree hebel hala riixo, ama ree hebel dhul ha laga qaado, ama ree hebel hala diro, ama ree hebel ha la laayo, ayaa waxaa kugu soo wajahan qowmiyado dhulkaan siday kaaga soo saari lahaayeen raba. Xaggaa Faafan baa Oromadu damaaciye iyo duulaano ka soo wadaa. Xaggaa waxa weeyaan Mooyaale iyo dhulkaa Liibaan iyo Daaway damaaciye ka soo wadaa. Canfar baa City waxa weeyaan muxuu ahaa muddo damaaciye ka soo waday, tobanaan sana xabad noola ku hayaa. In layska waraysta weeyaan arrintaa, dib in laisugu noqdo. Soomaalidu dadaalka hadda ay wado oo City lagu difaacayo waa in dadaalkaa lasii wadaa. Meesha qush hal qashar uu kasoo dhaho waa in washamsi lagu qaadaa. Waa in qabiilada Soomaali, Soomaalidu waa hal qabiil, waa hal reer oo jifooyin ah. Dadkan dad wada dhashay weeyaan. Meeshaan 40,000 oo sanaa kusoo noolayn, ummad waxaan nahay fog oo waxa weeyaan dhulkan anagu dad hadda imaaday ma nihin. Dhulkan waa dhulka awoyaashan ee noo tabceen. Intaa wuu ka weynaa ilaa waxa weeyaan Suudaan, ilaa Eritrea, ilaa Itoobiyada fog, ilaa Yeman, Cadan, intaasuu ku fadhiyey. Dadkanagu waa sii badanayaan, populationkeenu waa kobcayaa. Dhulka in la difaaco weeyaan, dhulka waa in loo dagaalamo, la difaaco. Saaxiibayaal, daawadayaal, dagaalkaas insha Allahu maxaabiista waxaan ka qabanno, muuqaalada hubka aan furanno, guulaha waa idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkana sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiina. Soomaaligana waxaa leeyahay meel walba guul. Sawirkan haddaa idinku dambaysiiyo meesha ka muuqda waa dhalinyar Soomaaliyeed ayaa samaysay, meelahaasa kasoo qaaday Facebooka. Canfarta dameerkaasaa lagu soo sawiray calankoodii, calankii Soomaaligana waa kanaa. Marka Canfarta waxa weeyaan gurigeeni maadaama ay soo galeen, iridka ay kasoo galeen baa laga saaraya. Dameerku ninku waxa weeyaan wuu riixayaa, iridka ay kasoo galeen ayaa Canfar laga saarayaa, meesha ka imaadeen baa lagu celinaya. Waxa weeyaan Soomaalidu dadaalkaasi hadda wadaan, ciidankeena soo majeystayaasha iliyo booliska iyo shacabka garab taagan waxaan leenahay guulaysta, garabkiinaan nahay, waan idin garab taagannahay. Allahu akbar, walilahi alxamdu. Nasriga Ilaahay wuu imaanayaa. Annagu dad muslima inaan layna ma rabno, dhiigoodana waxba ku fali mayne. De muslim haddii yihiin run sheegaya hanaga joogaan Canfar iyo Oromo, guryaha hooyadooda aada. Haddii aadi waayaan soo maaha, waxaana waa shaqadeena, waa noogu baxdaa dagaal iyo xabad iskeensiyaa leenahay, waana ka baxay. Wabillahi towfiiq, sii sheergalay.